Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka boob ka dhan ah matalaada kuraasta Somaliland. Goorma ayaa golaha shacabka la horgeynayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya? Madaxweyne Deni oo ku wajahan Baydhabo iyo ujeedkiisa oo la ogaaday. Khayre oo ku biiray siyaasiyiinta uu maalgeliyo Imaaraadka iyo xogta safarkiisa Dubay. Amaro laga soo saaray amniga Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyey ee Hirshabelle. Iyo Itoobiya oo maxkamadeyneysa Jawaar Maxamed iyo rag la eedeysan. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Sebtembar sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka boob ka dhan ah matalaada Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maanta oo Axada shir jaraa'id ku qabtay caasimada Muqdisho, ayaa ka hadlay heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya iyo arrimo kale. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sheegay in doorashada la boobayo ee la rabo in la dhaco ay tahay kuraasta xubnaha kasoo jeeda Somaliland ee doorashadooda ka dhaceysa Muqdisho, isagoo dalbaday in loo madax banaaneeyo dadka kasoo jeeda sida odayaasha dhaqanka iyo dadka ku matala siyaasadda. Warsame oo ka hadlayay tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha ayaa sheegay in haddii ay dhab ka tahay in uu caddeeyo, isagoo taliska nabad sugiddana ku eedeeyey inuu noqday hay-ad siyaasi ah oo aan waxba ka qaban shaqadii loo igmaday, sida hadalka uu dhigay. Haddii madaxweynaha tanaasulka dhab ka tahay, dib uu habeyna ku sameeyo taliska nabad sugidda oo noqday hay-ad siyaasadeed, shaqadii la dagaalanka argixisada ayay gabtay oo caadaysatay inuu ku dhex milmo siyaasadda oo saxaafadii iyo siyaasiyiintii ay ka dhaqdhaqaaqi layihiin. Tallaabooyinka tanaasulka uu caddeeyey dib uu habeyna ku sameeyuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, waxauu dalbaday in la caddeeyo labada deegaan ee ay ka dhaceyso doorashada, islamarkaana la kala caddeeyo qorshaha doorashada ee Nofembar ka bilaabanaysa inay noqoto Disembar bilowgeeda in xildhibaanada la doorto, si aanay uga dibdhicin 27-ka Disembar oo ah xilliga uu dhammaanayo wakhtiga baarlamaanka labada aqal. 17-kii Sebtembar 2020 ayaa waxaa Muqdisho lagu kala saxiixday heshiis dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo lagu heshiiyey in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo islamarkaana ay bilaabato Nofembar sanadkan gudihiisa. Goorma ayaa golaha shacabka la horgeynayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo haatan sugaya hortegista golaha shacabka si uu kalsoonida uga helo, maadaama uu ka dalbaday codsiinta, ayaa la ogaaday wakhtiga madaxweyne Farmaajo la hortegayo golaha shacabka. Ilo xogaala xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo u dhow ra-iisul wasaaraha magacaaban saddexda cisho ayaa Halgan Media u sheegay in kulanka beriya golaha shacabka ajanduhu yahay kalsoonisiinta wasiirka koowaad ee xukuumadda. Xalay waxaa hoyga Maxamed Xuseen Roble oo ah ra-iisul wasaaraha magacaaban balse sugaya codka aqalka hoose ee baarlamaanka tegay mas-uuliyiin kala duwan oo u badan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano. Bogaadin iyo dhiirigelin kadib waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, qorshaha doorashada, wada shaqeynta, xeer dejinta iyo fulinta, ka gudubka caqabadaha siyaasadeed iyo qodobo kale oo muhiim u ah howlaha geedi socodka dalka. Madaxweyne Denina waxa uu kusii jeedaa Baydhabo. Waa maxay ujeedkiisa? Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda tago magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed. Wafdigaas ayaa la sheegay inaana weli la ogeyn waxa ay ka doonayaan Baydhabo, isagoo ay weheliyaan xubno kooban oo madaxweynuhu ku dhow. Madaxweyne Deni ayaa bilaabay inuu xiriir la sameeyo dowlad goboleedyada ay ka imaanayaan xildhibaanada badan 2021-ka. Warar kala duwan ayaana soo baxaya oo socdaalkiisa ku wajahan. Ma jirto war ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo looga hadlayo socdaalkan oo xogtiisa ay Halgan soo gaarsiiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland. Khayrana waxa uu ku biiray siyaasiyiinta ay maalgelinayso Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre ayaa ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Masar Kheyre ayaa la sheegay inuu horey xiriir hoose ula lahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyagana xiriir wanaagsan kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, waxaana siyaasiyiinta la ogaaday inuu xiriir hoose kala dhexeeyo Xasan Cali Kheyre ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, oo ah ninka ugu sarreeya siyaasiyiinta Imaaraadku maalgeliyo.
Ee la doonayo in lagu bedelo dowladda hadda jirta. Sida aana xogo hoose ku helnay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo 25-kii Juulaay xilka ay ka qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula soo kulmayo madaxda ugu sarreysa dalka, waxayna Dubai dooneysaa inay xoojiso galaangalkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre ay madaxda sare ee dowladda xilli dambe ogaadeen xiriirka qarsoodiga ah ee kala dhexeeyay Imaaraadka Carabta, taasoo qayb ka ahayd sababihii xilka looga qaaday, wuxuuna hadda dadaal ugu jiraa inuu sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya u raadiyo, maadaama uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Amniga Jowhar ayaa laga soo saaray digniino hor leh. Maamulka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa waxa ay soo saareen arrimo la xiriira dhinaca amniga, kuwaas oo ku socda guud ahaan shacabka ku nool magaalada Jowhar. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa waxaa lagu amray dhammaan milkiilayaasha guryaha magaalada Jowhar inay kasoo diiwaangeliyaan xafiisyada afarta waaxood dadka guryahooda kirada ugu jiraan ama laga kirayn rabo. Sidoo kale, milkiilayaasha hoteelada waxaa la faray in ay la soo xiriiraan cid kasta oo hoteelada soo degta hay-adaha amniga ee ka howlgala Jowhar si loola socdo dhaqaaqooda. Ugu dambeyn, qoraalka guddoomiyaha ayaa waxaa lagu sheegay in cid kasta oo aan wadan waraqada laamaha amniga in aan guryo iyo hoteelo midna aan laga kiraynin. Amarkan dhanka amniga la xiriira ee kasoo baxay maamulka Hirshabelle, gaar ahaana maamulka Jowhar, ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii falal amni darra ay ka dhaceen magaaladaasi, islamarkaana muddo bil gudaheeda lagu dilay gudaha magaalada Jowhar laba ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle, sidoo kalena ahaa xildhibaano. Banaanbax cabasho ah ayaa maanta laga dhigay magaalada Muqdisho. Dad u badan haween iyo dhalinyaro rag ah ayaa maanta waxay banaanbax cabasho ah ka dhigeen dhabarka dambe ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, kuwaas oo ka cabanayay in goobo ganacsi ay lahaayeen la burburiyey. Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa ku dhawaaqayay erey ka dhan ah dowladda, iyaga oo sheegay in goobahooda ganacsi oo nolol maalmeedkooda qoyskooda ku maarayn jireen si bareer ah loo burburiyey. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha warbaahinta la hadla ayaa waxa ay sheegeen in goobaha laga burburiyey ay kiro ka bixin jireen, sidoo kalena dowladda ay canshuur ka qaadi jirtay, hase yeeshee loogu bedelay in goobahooda ganacsiga la burburiyo. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo kusoo baxay rabshada ka dhashay banaanbaxaasi, ayaa sheegay in dadka ganacsada goobaha la burburiyey ay kasoo cawdeen shacabka degmada Xamarweyne kadib markii ay waayeen wadda ay maraan. Waxa uu ugu baaqay ganacsada waratada ah ee banaanbaxa sameeyey inay tagaan xarunta maamulka degmada si ay uga wada hadlaan xalka ugu habboon oo aan ahayn in ay waddada ku ganacsadaan. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa maxkamadeynaysa Jawaar Maxamed iyo rag la eedeysan. Xeeraliyaha Itoobiya ayaa sheegay in berri oo Isniina la maxkamadeynayo siyaasiga Oromada ah ee Jawaar Maxamed iyo 40 ruux oo kale kuna eedeysan waxaa loogu yeero falal argagixiso. Qaarkood ayaa maqanayaal ah, waxaana gacanta dowladda ku jira shakhsiyaad kooban oo uu ugu weyn yahay Jawaar Maxamed oo mar awood badan ku lahaa warbaahinta, balse wuxuu siibtay dhanka siyaasadda. Eedeynta ugu weyn ee loo heysto waa in dhimashada 150 ruux, inkastoo hay-adda xuquuqul aadanaha tirada intaasi ka badiyeen maadaama la qariyey shakhsiyaadka qaar waxay ku dhinteen isku dhac ka dhashay dilka fanaan ka soo jeeday qowmiyadda Oromada oo la toogtay. Dowladda federaalka Itoobiya oo qiil raadis u ahayd xarigga Jawaar ayaa fursad u heshay kadib markii taageerayaasha fanaanka iyo ilaaladiisa isku dhac dhex maray ay ku dhinteen dad gaaraya 150 ruux. Xeerlaaliyaha ayaa tilmaamay maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiska loo heysto Jawaar Maxamed iyo shakhsiyaad kale ee la eedeysan la horgeynayo si ay waano ugu noqoto dadka isku dayaya inay abuuraan qallaasalka ku haya isir iyo diin. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.